Waaya Zaynab Degan, ta'dan dhibcayaasheeda kor may ku leedahay mise hoos?
Tal.
Kor. Qaafka dhibciisa kor hoos miyaa mise kor waaye?
Tal.
Kor. Yaada dhibceeda kor miyaa mise hoos waaye?
Hoos.
Maasha Allah, maasha Zaynab Degan, ta'daa meeqa dhibce leedahay?
Labo.
Laba dhibic leedahay. Qaafkaa meeqa dhibcuu leeyahay, Zaynab Degan?
Labo.
Labo. Yaada meeqa dhibce leedahay?
Labo.
Labo. Maasha Allah, maasha Allah. Tayib, tayib, maasha Allah. Jiddan jiddan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Zaynab Dadan. Soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Zaynab Degan, soo dhow ayaa ku leeyahay. Haddana yaa waaye? Maxamed Nuur. Hay Maxamed Nuur. Hay Zaynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Nuur. Soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Nuur, soo dhow ayaa ku leeyahay. Haddana yaa waaye? Maryama Ruuxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maryama Ruuxi. Soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi, soo dhow ayaa ku leeyahay. Haddana yaa waaye?
Baaba.
Waayahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Halkaad naga daawanaysaanna waa Dacwa Family, Dacwa Family. Insha Allah asxaabta, in soo dhawaada. Darsigan waa darsigii labaad, waa cashirkii labaad ee ku saabsanaa hingaada iyo sida caruurta loo baraayo hingaada. Insha Allah asxaabta, in soo dhawaada. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay insha Allah waa barashada hingaada. Walaalayaal, waa darsigii labaad. Walaalayaal, darsigii koowaad waxaan kusoo qaadanay alifka markuu dhameeyo cunugaaga maxaad ugu xijinaysaa. Darsigan insha Allah markuu xarakaadkii iyo shaqalada uu kusoo barto, fatxada iyo kasrada iyo damadii, tanwiintii, fatxateyn, kasrateyn, damateyn, markuu kuusoo barto, darsigii hore aan kusoo qaaday, markuu kuusoo barto bartay, maxaa kugu xigay marka maanta insha Allah? Marka kitaabkeeni koowaad waa kana. Marka saddex kitaab ayaa mari doona insha Allah: Atatbiiq fi qawaacid alqiraa'a walkitaaba. Kitaabkan waad garanaysaa, hadda kahorna waa idinkaga sheekeeyey. Kitaabkan waxaa qoray Macalin Aadam, Ilahay khayr ha siiyo. Marka kitaabkan iyo manhajkan ayaan ku soconaynaa insha Allah, qaabka loo baraayo caruurta hingaada. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa marka insha Allah, halkan waxaa inoogu yaalo, markii xarakaadka ay kaaga soo baxaan, waxaa sameynaysaa xuruuftii ayaa waxaad u qaybinaysaa afar group ama afar qayb ama afar koox ayaad ka dhigaysaa. Meeq group aan qaybinaynaa? Afar group. Meeq group aan qaybinaynaa? Afar group. Zaynab Degan, meeqo? Afar group waaye. Okay, intaada marka darsi kale aadan bilaabin, fatxadii aadan bilaabin, cunugaa waxaa fahansiinaysaa xuruufta hingaada oo dhan ayaa isugu daraysaa. Waxaad u qaybinaysaa afar group ama afar koox ayaad ka dhigaysaa insha Allah. Group koowaad iyo group labaad iyo group saddexaad iyo group afraad ayaan u qaybinaynaa. Maxaa ula jeednaa marka afartan group? Waxaan ku fahansiinaynaa cunuga xuruufta dhibacyada ay leeyihiin. Meeqaa saddex dhibac leh, meeqaa laba dhibac leh, meeqaa hal dhibac leh, meeqaa waxba aan lahaynin. Kaas ayaad ku fahansiinaysaa afartan group. Okay, intaan bilaabin ducada maanta yaa noo akrinaayo? Maryama Ruuxi. Hay Maryama Ruuxi, haye, gacmo saarlo, haye sandha, haye.
اشرح لي.
رب اشرح لي.
صدري.
صدري.
ويسر لي.
ويسر لي.
أمري.
أمري.
واحلل.
واحلل.
عقدة.
عقدة.
من لساني.
من لساني.
يفقه قولي.
يفقه قولي.
اللهم.
اللهم.
إنا.
إنا.
نسألك.
نسألك.
علما.
علما.
نافعا.
نافعا.
ورزقا.
ورزقا.
طيبا.
طيبا.
وعملا.
وعملا.
متقبلا.
متقبلا. ما شاء الله، ما شاء الله. طيب طيب، ما شاء الله. جدا جدا، ما شاء الله. Waayahay, hadda waan bilaabanayna soo ma Zainab Degan? Okay, insha Allah marka groupkooda aan ku bilaabaynaa. Groupka koowaad waa laba xaraf. Group koowaad meeqa waaye? Laba xaraf. Xaraf maxaa la lahaa? Waxaan meesha qorna xaraf waaye, xaraf waaye, kan xaraf waaye, kan xaraf waaye, kan xaraf waaye. Markaas magacood ma sheegin ya. Kan xaraf waaye, kan xaraf waaye, kan xaraf waaye, kan xaraf. Hadda magaciis markaa sheegays gooni waaye, may faham?
So marka kan ii sheeg haddii lagu dhaho adugu magacii sheegin, xaraf waaye. Kana maxaa waaye? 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 Xaraf waaye. Magaciis maa sheegta markaas?
Maya.
Okay, so magaciisa hadda sheegaynaa. Kan xarafkaa magaciis?
Tha.
Thaa. Zaynab, kan magaciis?
Tha.
Thaa dheh, thaa dheh.
Tha.
Okay, waaya. Kan magaciis?
Tha.
Thaa. Xarafkan magaciis?
Tha.
Xarafkan magaciis?
Tha.
Waaya. Thaada meeqa dhibic leedahay horta?
Saddex.
Saddex dhibic leedahay. Thaadan waxay leedahay saddex dhibic leedahay. Yaa ku xigo? Kan magaciis?
Shiin.
Magaciis kan? Shiin. Kan magaciis? Shiin. Magaciis kanna? Shiin. Waaya. Xarafka labaad waa shiin. Meeqa dhibic uu leeyahay? Saddex dhibic uu leeyahay. Kor muu ku leeyahay mise hoos horta? Hoos miyaa mise kor waay?
Kor.
Zaynab, kor miyaa mise hoos?
Tar.
Kor waay. Waayahay, kor waxay ku leeyihiin saddex dhibic ay ku leeyihiin. So cunugaa waxaa fahansiinaysaa insha Allah labadan xaraf waxay qaataan waa saddex dhibic. Xagee ku leeyihiin? Koray ku leeyihiin. Soo marka saddexdaas dhibic inuu ogaadaa la rabaa. Okay, xuruufta dhan markii la isku daro meeqaa saddex dhibic leh? Labadan ayaa saddex dhibic leh. Cunugaaga saas ayaad u fahansiinaysaa. Hadda waxaa gudbaynaa gruupka labaad. Maxamed Nuur.
Hey baba.
Mare Maruuxi.
Hey baba.
Gruupka labaad waa kuwaan. Meeqa xaraf waaye? Koo, labo, saddex. Meeqa xaraf waaye? Saddex xaraf waaye. Meeqa xaraf waaye? Saddex xaraf. Maxamed Nuur, meeqa dhibic leeyihiin?
Labo.
Laba dhibac. Kana meeqa dhibic uu leeyahay?
Labo.
Laba dhibac. Kana meeqa dhibic leedahay?
Labo.
Kana meeqa dhibac waaye?
Labo.
Laba dhibac waaye. Okay, Mare Maruuxi.
Hey baba.
Magaciisa taa sheegin ka hor muxuu noqonaa, Mare Maruuxi?
Xaraf.
Xaraf. Kana muxuu noqonaa?
Xaraf.
Xaraf. Kana muxuu noqonaa?
Xaraf.
Xaraf. Maxamed Nuur, kan muxuu noqonaa?
Xaraf.
Xaraf. Kana muxuu noqonaa?
Xaraf.
Xaraf. Kana muxuu noqonaa?
Xaraf.
Xaraf. Okay, hadda magaciisa ii sheegay. Ka magaciis?
Ta.
Kor u qaada. Ka magaciis?
Ta.
Taa. Kana magaciis?
Qaaf.
Qaaf. Kana magaciis?
Ya.
Ya. Okay, meeqa dhibcay leeyihiin?
Laba dhibic.
Laba dhibic. Zaynab degan. Okay, ay Zaynab degan, taadaa meeqa dhibcay leedahay?
Labo.
Laba dhibcay leedahay. Qaafkaa meeqa dhibcuu leeyahay, Zaynab degan?
Labo.
Labo. Yaadaa meeqa dhibcay leedahay?
Labo.
Labo. Maasha Allah, maasha Allah. Tay tay, maasha Allah, jiddan jiddan, maasha Allah. Waaya Zaynab degan, ta'dan ee dhibcayaasheeda kor may ku leedahay mise hoos?
Tal.
Kor. Qaafka dhibciisa kor hoos miyaa mise kor waaye?
Tal.
Kor. Yaada dhibceeda kor miyaa mise hoos waaye?
Hoos.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, labadan kor kor waaye, kuwan hoos waaye. Okay, so marka cunuga waxaa fahansiinaysaa gruupka labaad meeqa dhibac waaye ayaa leedahay. Waasaan sooma meeqa dhibcay leeyihiin? Laba dhibcay leeyihiin. Meeqa xaraf waaye? Saddex xaraf waaye. Saddexda xaraf aaway? Waa taa iyo qaaf iyo yaa. Inta waa isla fahanna malaynaa. Okay, inta waa fahantaa malaynaa. So marka waxaa u gudbaynaa hadda gruupka saddexaad. Gruupka u gudbaynaa saddexaad hadda. Okay, gruupka saddexaad horta waa xisaabinayna meeqa xaraf waaye. Waa isla xisaabinaynayaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Ha, meeqa xaraf ay noqdeen? 10 xaraf. Meeqa xaraf waaye? 10 xaraf. 10 see waaye? Shan iyo shan haddii laisku daro meeqay noqonee? 10. Meeqay noqonee? 10 waayahay. 10-kan xaraf meeqa dhibcay leeyihin? Horta waa fiirina meeqa dhibcay leeyihin. Meeqa dhibcay leeyihiin?
Hal dhibic.
Hay, kana meeqa dhibcu leeyahay?
Hal dhibic.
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 Waayahay. Soo hadda xarafyaasha magacayaashoodan sheegaynaa. Waa soo bilaawa. Xarafkaa magaciis?
Ba.
Ba. Xarafkaa magaciis?
Jiim.
Jiim. Xarafkaa magaciis?
Kha.
Kha. Xarafkaana magaciis?
Daal.
Daal. Xarafkaa magaciis?
Daal.
Daal. Ha, zaynadeg waana carartay ah. Ay, xarafkaa magaciis?
Daad.
Daad. Xarafkaana magaciis?
Dha.
Dha. Kan magaciis?
Dha.
Dha. Xarafkaa magaciis?
Dha.
Dha waaya. Xarafkaa magaciis?
Ghayn.
Xarafkaa magaciis?
Ghayn.
Ghayn. Xarafkaa magaciis?
Fa. Fa.
Kor u qaad. Xarafkaana magaciis?
Fa.
Xarafkaa magaciis?
Fa.
Fa. Maxamed Nuur, ada waaya. Xarafkaa magaciis?
Nuun.
Nuun. Intaa meeqa dhibcay leeyihiin?
Hal.
Hal dhibcay leeyihiin. Meeqa dhibcay leeyihiin?
Hal.
Xuruuftaa meeqa dhibcay leeyihiin?
Hal.
Hal dhibic. Okay, baa dhibic intay ku leedahay?
Hoos.
Hoos. Jiimkana?
Hoos.
Hoos. Khaadana?
Kor.
Kor. Daalkana?
Kor.
Kor. Zaadana?
Kor.
Kor. Daadkana?
Kor.
Kor. Daadana?
Kor.
Kor. Gaynkana?
Kor.
Haye, faadana?
Kor.
Nuunkana?
Kor.
Kor. Waayahay. So intaan asxaabta insha Allah Soo asxaabta, insha Allah intaan waa saddex group oo keliya. Waxaa inoo hartay groupka afraad ayaa inoo haray. Saa daraadeed marka aniga marka waa 30-ka xuruuf, 30-kii oo dhan ayaan tirinaynaa insha Allah. Soo marka groupkii afraad ayaa inoo haray. Groupka koowaad waa laba xaraf, waa thaa iyo shiin, saddex dhibic ayay leeyihiin. Groupka labaad waa ta iyo qof iyo ya, laba dhibic ayay qaadanayaan. Groupka saddexaadna waa ba iyo jiim iyo kha iyo dhaal iyo za, dood, dha iyo ghayn iyo fa iyo nuun. Groupka saddexaad waa 10 xaraf. Groupka labaad waa saddex xaraf. 13 ku dar meeqa waaye? 13. 13 labadan ku dar waa 15. Okay, 30-ka maxaa nooga haray? 15 nooga haray. So groupka noo haray waa groupka afraad waaye. Marka qaybtaasi qaybta u dambeysa ayay noqonee, muuqaalkeena dambe ayaan kusoo qaadanayna insha Allah. Soo marka cunugaaga maalinta koowaad labadan fahansiin. Haddii u fududahay labada, maxaa la laba group ayaa fahansiinaya. Groupkan saddexaadna hal maalin gooni ayaa baraysaa adoo iswareerin. Group koowaad hal maalin ku bari kartaa. Marka group koowaad iyo groupka labaad hal maalin cunugaa wuu ku qaban karaa. Waad u qoraysaa, wuu xifdinayaa. Pageka labaadna kana ugu qoraysaa, wuu ku xifdinayaa, wuu kuu qorayaa. Marka waa weydiinaya xuruufta saddexda dhibac le meeqa waaye? Shiin iyo saa uu ku leeyahay. Haye, xuruuf groupka labaadna meeqa waaye? Taa iyo qaaf iyo yaa ayaa leedahay. Marka xuruuf ahaan meeqa waaye dheh, tirada ha kuu sheegay, haddana dhibacyadooda ayaad weydiinaysaa insha Allah. Labada group laba maalin oo kugu qaato ama hal maalin. Maxaa kuu soo haray? Groupkan saddexaad aa kuu soo haray. Groupkan saddexaad hal maalin aad ka dhigaysaa. Shantaana xifdisiinaysaa: baa, jiim, kha, daal, za. Shantaana haddana gadaal ka xifdisiinaysaa. Soo 10-kan iyo maxaa la dhahay saddexdan iyo labadan saas ayuu kugu xifdinaya insha Allah. Markuu kugu xifdiyo, groupka u dambeeyo waa groupka afraad, asiga kaas waad ka dambeysiinaysaa, kuma dhex qasaysid insha Allah. Insha Allah asxaabta, marka intaas hadaa wada fahanay, aad u mahadsantihiin insha Allah. Waxaynoo balan ah darsigeeni saddexaad ee ku saabsan hingaada insha Allah. Asxaabta, maxaa leenahay? Barashada hingaada ku dadaala. Asxaabta, maxaa leenahay haddana? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Absi, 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 absi.